Waxaa isweydiin leh khaasatan TikTok iyo wixii la mid ah, maxaa laga dhex raadiyaa? Qaar badanoo malaha ku jira waa fadhiyaane. TikTok maxaa laga faa'iiday? Xaqiiqadu waxay tahay carruur yaryar iska badaayay iyo wax magarad iska badaayay, xataa culimadii iyo dadkii aqoonta lahaabaa ku rogmaday. TikTok baa hadda yimid, talo maxaa ka dambayn doona? Tuug tuug miyaa ka dambayn doona? Fuus fuus miyaa ka dambayn doona? Allahu aclam. Caalamkani waa rima yahay, wuxuu dhali doonaa allahu aclam. Laakiin waxaan shaki ku jirin cid kasta oo garasho iyo garaad leh, marxalada la maraya waa marxalo ay ka naxdo. Waxa soo socdana say wax u socdaan markaad aragto, adduun rogmanayoo sii socda oo murug iyo naxdin leh unbaa kuu muuqda, gaar ahaan dadka carruurta dhalay ama dhali doona. Hadda goor baa ninbaa wiilal buu dhali jiray, wiilal baa Ilaahay siiyey. Marka bini aadamku markuu jinsi ay ku bataan wiilasha ama gabdhaha, jinsiga kaluu jecel yahay. Marka wuxuu iska jeclaaday inuu gabadh dhalo, ilaa uu gabadh isii buuri. Gabadhii baa loo dhalay. Gabadhii markay u dhalatay baa wuxuu yidhi, marna waan farxay buuhi, marna waan naxay buui. Mar waan farxay oo gabadhii Ilaahay aan weydiistay intaa aan barihayay in Ilaahay isiiyo waan ku farxay. Marna waan naxay oo gabadha hadda ii dhalatay 15 jir meeshay ku gaadhay caalamkaas suu noqon doona xilligaas markaan fiiriyana waa naxay. Wa ficlan saas waay. Caalamku hadda meeshuu marahayo 10 sano, 20 sano, 15 sano kadib hadduu siiba jiraba xaggee buu joogi doonaa? Waa wax aada looga naxo waayo. Ciddii marka ilmo dhashay ama dhali doonta wax weyn, culays weyn baa haysta. Waxa weeye marka taasi waxa weeye waa fitanka taagan iyo waxa weeyaan muxuu ahaayey sida ay fitanku ay u kala dambeeyey, say u kala halisan yihiin. Internetka iyo brograamyadiisan kala gedisane faraha badan ee hadda aan tilmaamaynay, oo inta badan dadka aan iyagii oo khalfiyad diineed lahayn, akhlaaq dad badan garasho lahayn, aqoon lahayn lagu dhex daatay. Waxaa isweydiin leh khaasatan TikTok iyo wixii la mid ah, maxaa laga dhex raadiyaa? Maxaa laga dhex helaa? Bal dhallinyarada inaan weydiiyaan jeclaan laha, qaar badanoo malaha ku jira waa fadhiyaane. TikTok maxaa laga faa'iiday? Yaa ii sheegi. Laga yaabo qaarkood inay xoogaa xoolaa laga helay. Inta xoolaha ka heshaayey waa naadir, ma badnaa. Maxaa laga helaa waay? Waxa ugu badan ee laga raadiya waxa weeye in uu ruuxu yeesho codka gaaban microfoonka wey, aniga ma hormarin. Waxa inta badan laga raadiya waxa weeye waa icjaab, ruuxa inuu helo dad raacsan oo asaga ku taxan oo ammaana oo dhaqamadiisa iyo waxyaaluhu soo gelinaya commenti ka bixiya oo muxuu ahaayey uu ka helo waxoogaa magac ka helo. Waxa ugu badan ee laga raadiya taas waaye. Middaasina xaqiiqadu waxay tahay carruur yaryar iska badaayay iyo wax magarad iska badaayay, xataa culimadii iyo dadkii aqoonta lahaabaa ku rogmaday. Magaca raadis iyo dadku raacsan raadi iyo muxuu ahay dad muxuu ahay kuu sacabiyo raadi iyo dadku ha kugu soo xidhmeen iyo ha lagu ammaano. Waa tii nebigu sheegay sal alla alay wasalam inay qoorgooyo tahayba, waaba qoorgooyaba iyada dhanba. Xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam waa kii Abubakra xadiidku warinayay, Abubakra Bukhaari Muslim soo saareen. Nebiga sal alla alay wasalam agtiisa ninbaa nin ku ammaanay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, kii wax ammaanay buu nebigu wuxuu ku yidhi: waylaka qatacta cunuqa saaxibika, war habaar qabe, saaxiibkaa luquntiisii baad goysay, luquntaad ka jirtay. Maxaa laga wadaa? Ruuxan aada hortiisa ku ammaanayso, ammaantaasi waxay gaadhsiinaysaa inuu iscajabiyo.
Oo wuxuusan ahayn ismoodo oo.
Waa maxay gabdhahan gorgoradaha madaxa loo gelinaya? Waa maxay kastuumooyinka raggan madaxa suro la leeyahay? Waa maxay gabdhahan biyaha isku shubo isqoo si laabtoodii ay u muuqato? Gabadhan sii soco, soo soco, ka fogow kaamerada la dhahaya. Gabdhahan ii kala kici la dhahaya, ii niiki. Waa war odayaalkan xaasas kale miyaanay xishoonayn oo waktigii baashaalkaad joogtaa gabdhaha ku qancinaya? Waa maxay gabdhahan iyo wiilashan magac iyo balaayo madaxa ku wejiga ka buuxsaday, buugga lagu feegaaray? Yaa wejiyada, war wejiga waa meeshii Ilaahay loogu sujuudayey, waa baasaboor, waa meel xataa aanan la ogoleen in layska dharbaaxo. Sow ma ogid? Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. War miyaydan ka baqaynin maalinka qiyaame qofka siduu ku dhintaa lagu soo saaraaye, maalinka qiyaame in Ilaahay hortii idinkoo baaquliyo madaxa ku sita, bur madaxa ku sita, urayo ukumo madaxa ku jabsaday, yaa ummad waalan, in idinkiiyo shayaadiintii idinku qalqaalisay oo isku xirxiran Ilaahay hortii laydin keeno? Ilaahowna astur, Allowna astur. Waxaan halkan baaq kale uga gudbinayaa dadka dibadaha joogay waxa u soo diraya munkar.